Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Garowe Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee boggeenna YouTube-ka aad daawatid, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid. Haddii aad horey u saarinna oo aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in sidoo kale subscribe aad saartid, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada aanu halkan idiin soo gelinno aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeyo ee halkan ka daawadaan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan ee aan idiin hayno waxaa ka mid a
Ammaanka Dhuusamareeb oo la adkeeyey iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku wajahan halkaasi. Hirshabeelle oo sheegtay in khatar ay soo wajahday beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan. Booliiska Somaliland oo shaaciyey sababta loo xiray Maxamuud Ramaax. Inta warkeenna aanu ku guda jirno waxa aad maqli doontaan diyaarad siday rakaab gaarayo 100 qof oo lagu soo warramayo saaka aroortii inay ku burburtay waddanka Kazakhstan.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa maanta in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shalay gelinkii dambe waxaa Dhuusamareeb tegey qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ah iyo shaqaalaha xafiiskiisa, waxaana aad loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato xubnaha hoggaanka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay in uu la socdo habka xulista xildhibaanada Galmudug. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay cabasho ay muujinayeen beelaha qaar ee Galmudug oo sheegay in xubnaha qaar oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug la siiyey urur gaar ah, ayna ka mid yihiin 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlusunna Waljamaaca. 30-ka bishan oo ay ka harsan tahay muddo 3 cisho ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana warar kala duwan oo soo baxayo ay sheegayaan in cabashada jirta awgeed ay macquul tahay in dib loo dhigo arrintaasi. Ciidamada booliiska Somaliland waxay xireen xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Hayste Ramaax. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID waxay xaqiijiyeen xarigga Ramaax, iyadoona arrintaasi ay ku dareen in xogayihii guud ee xisbiga UCID oo u tegay xarunta CID da ee Hargeysa oo ku xiran yahay Ramaax loo diiday in ay arkaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in sababta loo xiray xogayaha ay tahay inuu aflagaado u geystay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay inuu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Waxa uu dhinaca kale sheegay in sifo sharci ah uu ku xiran yahay xogayaha, dacwada loo haystana ay tahay mid cad, islamarkaana dhowaan maxkamadda la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo.
Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay sidoo qaba article 29. Markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrant-kaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka.
Taasaana waararka loogu soo jaray, taasaana ku xidhan yahay, sifa sharcigu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda ole.
Xarigga xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay ay kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka, iyada oo ka wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Ugu dambeyntii, diyaaradda ay saarnaayeen ilaa 100 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku burburtay waddanka la yidhaahdo Kazakhstan. Diyaaraddan saaka dhacday ayaa la sheegay in dadka ku dhintay ay gaarayaan ilaa sagaal qof, sida ay sheegeen saraakiisha waddankaasi. Waxay sheegeen in diyaaradda Bek Air ay soo dhacday waxyar uun kadib markii ay saaka ka duushay garoonka ku yaala magaalada Almaty. Maamulka garoonka ayaa sheegay in ay jiraan dad badbaaday. Diyaaradda oo ka timid Almaty, oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi Kazakhstan, ayaa ku socotay caasimadda dalkaasi ee la yidhaahdo Nuur Suldaan. Waxaa sababay burburka diyaaraddaasi ilaa iyo haatan lama shaacinin. Maamulka garoonka Almaty ayaa sheegay in 95 rakaab ah iyo shan shaqaale ah ay saarnaayeen diyaaraddaasi. Wuxuu sidoo kale maamulku sheegay in diyaaraddu ay bareega lumisay abaarihii 7dii iyo qadar 22 daqiiqo subaxnimadii saaka, xilligaasi ka hor inta aysan ku dhicin dhisme laba dabaq ka koobnaa. Kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa haatan halkaasi ku sugan, iyadoo guddi gaara loo soo saari doono baaritaanka waxa sababay burburkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Kazakhstan ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday musiibadaasi. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee diyaarad dalkaasi ay ku burburto. 29-kii bishii Janaayo 2013-kii ayaa la xasuustaa diyaarad rakaab ah ay ka soo duushay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalo ee la yidhaahdo Kokshetau ay ku soo dhacday meel u dhow Almaty, iyada oo ay ku dhinteen 20 qof halkaasi. Bil ka horna 27 qof ayaa dhimatay kadib markii diyaarad militari oo siday saraakiil sarsare oo ciidamada ammaanka dalkaasi ka tirsan ay iyana ku burburtay koonfurta waddankaasi.
Guud ahaan, daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Garowe Channel waa naga intaas. Fadlan, haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada deg dega aanu halkan idiin soo gelinno aad ugu noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawdo.